Maamadan waa laga shakisan yahay. Waddan aan la garanaynin iyo baasaboor aan la garanaynin bay la imaatay Maraykanka. Maraykanka oo dhan waa isku yeertay. Qolay ku xirteen intee ka imaatay, iyagoo la wareysanaya waaba la waaya meelay ka baxday. Kamarooyinka fiiri nag, ilaa hadda waa la raadinayaa. Arrin waxaa jirta weligii aanan ka hadlin aniga oon marmar baan soo xasuustaa. Waxaan dhahay, "Niyo, wixii berigii maxay ahaayeen?" Hadda ka hor anoo dhowr iyo toban maalin lugaynayay oo duur cidlaa marayay yaa waxaa iga hor imaaday amin barqa ah. Habeenkii markuu gobolka dhaco geedan fuulaa, libaax iyo waxaanaan ka baqaya, mas iyo balaayo. Habeenkii geedaan raadsanaya dheer oo ku korbaryaa, ma garata? Subaxdiina waa ka soo degaa, waa lugeeyaa. Markaa marba jihadaan ka dhumaa oo marba gees baan u socdaa, dhinacaan u socdo iyo directionkaan ku socdaa marmar waayaa, ma garata? Inaan dad socdo magaalo aan arko, markaasaan magaaladaas sii fiiriyaa, ma garata? Marka dad baa iga hor imaaday amin barqa ah. Adee dad ku dhowaad 10 ah yaa iga hor imaaday oo yaacaya. Dhowr qof baa caagaday wataan, caagado waaweyn aa madaxa u saaran. Waa 10 qof ku dhowaad oo rag iyo dumar isku jira waaye. Dadkaasay u labisan yihiin, dadka hadda eriyadaa jooga uma labisna. Qaabkay dharka u qabaan iyo luuqaday ku hadlaayaan luuqad aan la yaab waaye. Waa qaylinayaan dadkan. Marka dadkii waa iga hor imaadeen. Adi muddo 10 daqiiqo ah iyo marba gees ii marayaan. Anigana waxaan rabaa inaan la waraysto oon dhaho, "Nimanyo, magaalo maa meelahan ka dhow?" Dadka hadda markaan sii fiiriyo, dadkii iyaga ahaa ani imay arkaynin, wallaahi imay arkaynin. Dad i arkaayo oo dee qof markuu ku arkaayo waad garanaysaa, waa istaagaya oo waa ku fiirinaya oo waad wada hadlaysaan, soo maa? Dadkan dad i arkaaya may ahayn. Marmar anaaba ka leexanayaba inay igu dhacaan ay dardaraan ay rabaan. Waxaa isleeyahay gees ooga bax. Indhaha waa i dhaafsan yihiin, indhahooda waa i dhaafsan yihiin. Markaan la yaabay dadkii oo aan leeyahay, "Dadkan maxay ahaayeen?" Oo iyagii baa isku mashquulsanoo marba gees bay ordeen. Waa duur cidlaa, magaalo kama dhowa, raad iyo ruux midna male meesha. Ay gees u yaaceen. Markay gees u yaaceen, anna markiiba miirkiisoo dego waa isa sii daayay bahal orod ah. Marka dadkaas imay arag. Dad aan ani hadda i arki aragti iyo muuq i arkaaya may ahayn, because iyagiibaa isku mashquulsanaa, waa hadlayeen luuqad aanan fahmaynin oo ku hadlayeen. Waa door cidla ah, meesha magaalo kama dhowa. Dadkii iyaga ahaa ilaa maantadaanaan la yaabaa. Mar kastaba anoo jiifa waa soo xasuusta, anoo iska socdaa soo xasuus dadkii iyaga ahaa. Meeshii wallaahi ilaa hadda waa ii sawiran tahay meeshii iyada ahayd. Dadkan waa adig muddo 10 daqiiqa igu kor wareegayaan, but they don't see me, ima arkaan ani, because hadday arkaan waa i fiirin lahayn oo wana wada hadli lahayn. Ani hadalkaygana ma maqlaan, muuqaygana ma arkaan. Dadkan waa igu kor wareegayaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa igu kor wareegayaan. Anigii markaa arkay dadkan yaacaya, waan istaagay oo waxaan isiri, "Dadkan maxay ahaayeen?" Cabaar baan fiiriyey. Dadkii dad bila'aadan ay u egyihiin, waa rag iyo dumar isku jira. Kuwaa caagada wata, kuwana caagada ma wataan. Waa yaacayaan markaan, marba geesay u ordayaan, waa isdaba ordayaan. War Ilaahay amarkiisa fara weynaa. Hoy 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 baan leeyahay. Wax ila hadlaaya male iyo waxay soo fiirin. Codkaygana ma maqlaan, imana arkaan. Markay dee cabbaar igu kor ordayeen bay gees u yaaceen, gees bay isugu yaaceenoo orod lay fakadeen. Midba mid buu dabada qabsaday. Waa duur cidla ah waaye. Mucjisadan maxay ahayd? Anna orod baa isiidayay, waa orday haw. Marka dadkii iyaga ahaa ilaa maantadan tafsiir uma hayo. Meeshii 5 maalin oo kalean sii socday, duur cidla ah, wax deegaankaas dad degan ama raad iyo wax aad ku arkaysid mar, waa duur cidla ah. Aniga waxaan ku socday qiyaas, qiyaastayda lay ku socday. Marna aan bidix u dabamaro, marna aan midig, laakiin tooskaygaan u socday. Dadkii iyaga ahaa ilaa maantadan wax ii macnay waa waayey arrintaas. Anigana qofna ma weydiininoo kuwaan shartoodaba hadduu Ilaahay ku dhaafiyey, kuwaan shartoodaba hadduu Ilaahay ku dhaafiyey, because aniga always Yaasiinaan akhristaa. Marka haddaan safar galaba, Yaasiinka sadan wa min khalfi sadan faaqshiinahum fahum laa yabsiruun, meeshaasaan ku af Yaasiinka meeshaasaan ku joojiya, ani ma dhammaystiro. Sadan wa min khalfihi sadan fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun, bartaasaan istaagaa. Marka kuwaas Yaajuuj Maajuuj hadday yihiinna way dheefi lahayn maalinkii, laakiin Ilaahay baa iga xijaabay. Kolley aniga caadi aan u arkaa, waa dad caadi ah, laakiin iyagay ma arkaan. Orod la ilaa hadda arrinta iyada ahayd wax ii fasira ma arag, anna ma raadininba. Marka way dhacdaan sometime arrimaha noocaan oo kalea waa dhici karaan inuu qof jinni intuu kuu imaado oo kula sheekaysto haddana kuu gooyo. Possible waay. Dadkan they are with us, annaga un baana arkin ma ogiya, waa ku garab taagan yihiin. Hataa waxaa lagu leeyahay islaantaada markaa u tegaysid shayddaanka iska naar, haddii kale waa kula afuufaya, my friend. Raashinka waa kula cunaya, waa ku garab taagan yihiin. They see us but we don't see them. Sometimes they appeared and disappear. Marka duurarka qaar haddaad tegtid, dad baa ordaya dhexda kaaga soo dhici kara oo meelay ka imaadeen aadan garanayn, oo ari wata oo geedi aad arkaysaa, oo haddaad la hadlaysid aan kula hadlaynin, maba ku arkaanba. Marka it's possible dadka inay jinni weli inuu Maraykan imaado.